Aaskan qaran ee loo sameeyey Allah u naxariistay guddoomiyihii hore ee baarlamanka Jabuuti, marxuum Idriis Arnaud Cali, ayaa waxaa horkacayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, iyo madaxda kale ee dalka iyo dadweyne aad u fara badan. Sidoo kale waxaa ka qayb galay aaskaasi madax ka kala yimid dalalka deriska ah, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya aaska, waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiin ka kala socotay baarlamaanada Soomaaliya, Itoobiya iyo Somaliland. Marxuumka ayaa Allaha u naxariistay saaka lagu aasay xabaalaha ku yaala xaafadda Beekaaduus. Markii aaskaasi uu soo dhammaaday ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, waxa uu furay buugga tacsida, buuggaasi oo laga furay xarunta baarlamanka ee dalka Jabuuti. Buugga tacsida ayaa waxaa saxiixay madaxda dalka Jabuuti oo ugu horeeya madaxweynaha Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, iyo madaxda kale ee ka qayb qaadatay aaska guddoomiyihii hore ee baarlamanka Jabuuti. Guddoomiyihii hore ee baarlamanka Jabuuti, Allah u naxariistay Idriis Arnaud Cali, waxa uu dhashay 1945-tii, waxauna ku dhashay gobolka Cali Sabiix. Marxuumku waxbarashadiisii hore waxa uu ku qaatay dalka gudihiisa, isagoo waxbarashada sare gaar ahaana jaamacaddana ku qaatay dalka Faransiiska. Marxuumku waxa uu ka qayb qaatay ololihii gobonimodoonka dalka, isagoo madax ka noqday ururka ardayda reer Jabuuti. Guddoomiyihii hore ee baarlamanka Jabuuti, Allah u naxariistee marxuum Idriis Arnaud Cali, waxa uu soo qabtay xilal kala duwan oo siyaasadeed, isagoo ugu dambeyntiina saddex mar oo isxigtay noqday guddoomiyaha baarlamanka Jabuuti. Dalka Jabuuti waxaa hoos loo dhigay calanka muddo 3 cisho ah, taasi oo ka turjumaysa tacsida qaran ee ku timid Allaha u naxariistay guddoomiyihii hore ee baarlamanka Jabuuti, marxuum Idriis Arnaud Cali. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV,